Waxaa jirta hal xumaan oo haddii aad samayso noloshaada marka ay ugu dambayso, waxaa liya waxaad himilooyin lahayd ama nolol aad lahayd ama title noloshaa aad gaadhay oo marka burburkeedu bilaamayo. Waxaa laga yaabaa haddaad xil hayso ama wax kale aad hayso ama magacaad ummadda bulshada ku dhex leedahay, xumaan kastoo kale oo aad samayso waxaa laga yaabaa inaad ku nabad gasho, Ilaahay kugu daayo. Laakiin xabaddaa xumaana maalintaad ku dhacdo, Ilaahay go'a khayrka iyo go'a asturnaantuu kaa qaadaya. Qofka biniaadamkii nimcooyin buu gaadhaa, ama xil hay ama sheekh ahaw ama magac lahaw ama ganacsi lahawo, Ilaahay ganacsiga ha kuu barakeeyo, meel gaadho, himilooyin lahaw. Qaladku wuxuu yahay maalinta aad sina ku dhacdo ama aad sina samayso, waa maalinta Ilaahay xumahaaga dadka u soo bandhigaya, go'a khayrka iyo go'a asturnaantaba Ilaahay kaa qaaday oo waayaa imanaysa. Aayadaha Qur-aanka waxaa laga yaabaa qofku inuu iska akhriyo, laakiin fahankeedu uu ku adkaado. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa taqrabu sina." Imka ayaddu kama sheekaynta sinada in lagu dhaco. Walaa taqrabu sina waa ha u dhowaan, waa digniin heer rabbaaniya oo ilaahiyana iyo xuduud aan la geli karin. Walaa taqrabu sina waxay ku dhowaatay in laydhaa haba ka fikirno, niyaddiina yaanay kusoo dhicin. Laakiin imika waxay taagan tahay ha u dhowaan, waayo innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waa xumaan iyo wax laga yaayaqsoodo oo falfool xuna. Waxaanu kuu horseedayaa waddo aanad ka soo noqonin, god madow oo noloshaadu ku dhacdo. Wejigaaga waxa ka muuqanaysa cadhada Ilaahay iyo noloshaadaba. Madowga wejigaaga koraa noloshaadana koraya. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu ugu necab yahay shayga labaad weeyaan in Ilaahay loo shariik yeelo. Wuxuu shayga labaadee kale uu ugu cadhada badan yahay waa nin biyihiisu ay ku dhacaan xubin gabadh aan xalaalu ahayn. Qiyaamaha markuu qofku Ilaahay hor istaago, qof walba mawcid buu Ilaahay la leeyahay iyo ballan. Waxaa la yidhaahdaa xishood Ilaahay uu ka xishoonayo qofku markaa uu hor istaago waxaa soo sameeyey, hilibka wejigiisa waxay ku soo dhacaan lugihiisa, wejigiisu qalfoofuu noqdaa. Waa waxa caynkaa taagan ee xumaheedu caynkaa taagan yahay. Waxaa laga yaabaa walaashaa haddii la caayo, hooyadaa haddii wax laga sheego, qofka ugu horrey ka dagaalama caayo ka falceliya inaad noqoto. Lama jeclid hooyadaa iyo walaasha xumaan. Sidaasoo ay tahay inan kale oo cid kale la walaala oo hooyaday joogto oo aabbaheed joogo oo ay ilaashanayaan oo sharaftoodii tahay, xumaan ha u geysanin. Sidaanad reerkiinaba ula jeclayn, cid kalena ha ula doonan. Waxaad moodaa wakhtigan aynu joogno inay fitanku isku dhadhawaadeen oo wax kastoo bulshada laga yaayaqsoon jiray oo qofka sameeya aan salaanta laga qaadi jirin, maanta hadduu sameeyo xumihii miidiya ay ka soo gasho, waxaaba laga yaabaa inuu caan ku noqdo, followers badan iyo sidii hore uu kasii ficnaadaba. Wax badanoo maanta indhaha aynu ka arkayno, afkaynu ka dadanina jirta oo xumaana oo inaan kor u qaadayn. Haddana Ilaahay wuxuu ummadda ugu khayrka badan inooga dhigay oo qof kasta oo muslina waajib ku ah inaynu Ilaahay isxasuusinno, wanaaggana isfarno, xumahana iska reebno. Oo Ilaahay wiina karaameeyo. Dee dhulkanaynu joogno haddaad isleedahay waxaad doonto ku sameeyo cidu kuma arkayso, dhulkani waa dowlad Ilaahay leeyahay, isagaa abuurtay, maamulanaya waxaan yaalla iyo waxaan abuuran iyo waxaan nala joogiyo waxaynu arkan iyo waxaynu arkayno oo xisaabsan oo Ilahay agtiisa ka xisaabsan. Haddaad waxaad doonto samaynayso, keligaa ma joogtidee markaad keligaa tahay junuud Ilaahay baa ku garab maraysa. Maalin walba Ilaahay arrin buu ku sugan yahay, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Looxul maxfuudka intaasoo jeer baa Ilaahay daalacdaayo u eegaa maalintii. Xisaab baa kugu socoto, waxaad gebigaaguba taho awooddaadu tahay waxaad sugaysaa inta liiskaaga qolada maalinta nafta laga qaadayo, inta samada koowaad loo soo dhigayo malakulmowt. Dabeedna boqorkii boqoradaad la kulmaysa. Wakhtiga yareed haysato bini aadan wax ka sheegooda, xumaantooda iyo shahawaadkaaga naftu yaanay kaa mashquulin oonay ku dhaafin ballanta aad la leedahay boqorka boqorrada. Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, waddada soo toosanna Allah inagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.